Waxaa maanta soo gaaray magaalada Gabiley culimadii kulankii Ansaaru Sunna ee maalmihii ugu dambeeyey oo maalmihii ugu dambeysay joogay gobolka Awdal, gaar ahaan caasimadda Boorama, waxaana kaga hortegey duleedka magaalada Dila oo u dhaxaysa gobolka Awdal iyo Gabiley maamulka heer gobol iyo heer degmo ee Gabiley. Waxaana lagu soo dhoweeyey hoolka weyn ee Ummahaatul Mu'miniin ee magaalada Gabiley, halkaasi oo ugu horreynba ay kala hadleen maayarka magaalada Gabiley, barasaabka gobolka Gabiley, cuqaal iyo waxgarad kala duwan.
Ama furan waa gobol kolkii horeba diin loo nisbayn jiray, aadna u jecel dadka culimada, khaasatan ahlulqur'aankuna uu ka sii xajiro. Aad iyo aad baan idiin soo dhaweynaynaa. Waxaan leenahay kusoo dhawaada gobolkiinnii. Annana diyaar waxaanu nahay inaan wacdigiinna iyo waanadiinna iyo waxsheegiinna ka faa'iidaysano. Asalaamu calaykum waraxmat.
Ee uu hogaaminayo Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi. Waxaan leenahay Gabiley waa xaruntii diinta. Waxa weeyaan culimo badan oo magaalada ku aasan baa jirta musheekha, waana waa goob diineed. Markaa waxaan leenahay ducadaad sidaan gobolka iyo degmadaba uga taga iyo dalkaba oo noo duceeyo, Ilaahay noo barakeeyo. Midda kale labaad, waxaad u ducaysaan halkan aynu joogno markiiskan waxaa dhisay dumar, waa cidina kama caawin, gacantooday ku dhiseen.
Gobolkani waxaa kaluu leeyahay waa gobolkii beeraha. Waxaad soo marteen ilaa halkaad ka soo gashaan xuduudka ilaa intaad ka baxasaan marka la gaadho Abaarso oo gobolka Gabiley, waxaa sanaacaadka gobolka iyo Somaliland ayaa ku yaalla. Sanaacadaasi madaxeediina waxaa filaweed hor taallaa xasiid waa duban iyadoo karsan intaba way taallaa. Xoolo badan malin haddana gobolka haddana caanaha waa ku jiraayo. Gobolka caanaha geeya maxaan ku radaa Somaliland ama Hargeysa aad quudinaanu nahay. Waxaan ku leeyahay Sheekh Cabdirashiid, kusoo dhawow, waa magaaladaadii, waa gobolkaagii. Midda kalena Gabiley waxay ahaan jirtay sidaa welidii sheegeen dariiqii Maka laga tegayay waagii la lugan jiray halkaa laga bixi jiray.
Noogu yimaadaan culimada qiimaha leh, culimada Soomaaliyeed ee uu hogaaminayo sheekheena weyn Sheekh Cabdirashiid, oo aanu leenahay Ilaahay sheekh ha u barakeeyo cilmiga iyo caafimaadkaba, Ilaahay runtii ha u barakeeyo. Sheekh uu aynu ku farxanno inuu ka dhasho qoomiyadda Soomaaliyeed oo runtii aada iyo aad qiimo weyn meelay joogaanba u ah, inaad fursad noo siiso qaranka Somaliland inaad timaaddo waa kaaga mahad celinaynaa sheekh, adiga iyo waftiga iyo culimada qiimaha leeda hogaaminayso. Sidoo kalena aad ku darto dadweynihii reer Somaliland gobollada inaad safar ugu tagtood fursad u siiso inay kula kulmaan, isla markaana waano iyo wacyi wixii Ilaahay ku waafajiyo aada u jeediso. Aada iyo aad baan runtii idinka mahad celinaynaa.
Gobolka Gabiley waxaan marlabaadka u mahadnaqayaa haweenka qaaliga ah ee halkan dhisay. Awal waxaa la odhan jiray rag baa wax dhisay, laakiin maanta waxay halkaynu joogno waxa weeyaan dumar baa dhisay. Waxaanay dumar dhisinna dee innagayna dhiseen. Taa marka hore waynaynu ogaano.
Ugu dambayntii waxaa halkaasi kala hadlay Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Suufi iyo Sheekh Cabdirasaaq, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Haddii geed la jaro waa fufaa, guun hadduu yahaye gurma go-an gobkii laga dhigaa waa gadaal bixiye. Gabilayay guulaysta. Gurigan guri la mida oo qur'aanka loo dhiso ayaan waxaan ka codsanayaa taajirka magaal dalka iyo guddoonka gobolka iyo dee maxay garmadowga oo dhan. Gabdhihii hadday kan oo kale dhiseen oo gabdhaha iyo inanada iyo loogu talagalay guri weyn oo wiilasha iyo inamada iyo maxay ahayd iyo garmadowgaba wax lagu baro oo kan la mid ah oonan ka dhicin ama ka weyn. Xaaji Jaamacow, dee qodobkaa inaga qaad. Assalaamu calaykum.
Adaa gabyay ma ogtahay, gaaf gaaban ka waday gelin keliya waa ku yar tahay Gabiley. Saasaan anigu qabaa. Marka insha Allahu tacaala waana laga tashan doonaa haddii Ilahay yidhaah. Xaqiiqatan aada iyo aad baanu u faraxsannahay. Si khaasana waxaan ugu faraxsanahay yani meesha tan wanaagsan, golahan qiimaha leh ee ay gabdhuhu sameeyeen. Anigu dabcan iska reer Xamarna waan iska ahaa, halkaasaan ku koray. Gabdhaha markaan leeyahay calaa lahjati ahli Somaliland waa hablaha weeye, iska fahmadaas. Marka ay sameeyeen Waxaana la qabaa akhuuna Cabdirazaaq, jazahu Allahu khayran, inay maaragtay ay ragguna ay isxilqaamaan oo ay yani binaayaad iyo dhismo wanaagsan Qur-aanka ay u sameeyaan. Jazaahum Allahu khayran wabaaraka Allahu fiihim. Ilahay baan ka baryaynaa inuu na waafajiyo inta aan joogno in Ilaahay subxaana wa tacaala kalimaad annagana anfaca marka ugu horeysa dadkeenna hadhadlaya, dadka walaalaheena dhegeysanayana Ilahay uu ku anfaco.
Waa Cabdisalaan Maxamed Bade, Bulsha TV, Gabiley.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.